Marka caqligaysanaysa hooyada nin kalaa qabay?
Mm-mm. Bir dhaweyd bay ahayd badda. Intana waxba kama weyni, waxba kamaan yarayn ba intan.
Hooyo aabbo gadaashi ma guursatay?
Yes.
Miyay guursatay?
Ha.
Miyay guursatay?
Daalin.
Yuu yahay adeer? Yuu yahay adeer?
Ya.
Yuu yahay adeer?
Adeerka aniga?
Haa, oo hooyo guursatay.
Maya, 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 maya.
Yuu yahay qabiilkiis ma taqaanid?
Waana qana, laakiin dee adeerkee maaha dee macna.
Dee hooyuba qabaaba, soo maaha?
Mhm.
Soo adeer saasuu kuugu noqdee, hooyada ninka qabo adeerkaaya magacii qabiilkii?
Wallaahi waa isku qolun banay, laakiin kala jiri banay.
Kala shiri baa tihiin, haa. Marka meeqa jir adoo ahba hooyo guursaday odagaas?
Anigoo?
Adigoo meeqa jira guursaday hooyo?
Ilaa 2019-keeda, aduu ilaa waxaan ahaa 10 jir meelaha maran. 10 sano mala jir.
Okay, 10 jir bay ahayd. Ninkan gormees barateen?
Annaga?
Ha, dadka iga aamusa dhe, wiilkaba markiis waad aamusnay, aamusa dhe dadka.
Ciyaalkan iga kaxee habo. Ma soconaya. Soco. Maxaa tiri walaa?
Wiilkan gormees barateen?
Ciyaalkan iga kaxee bal, ciyaalka reeba iga kaxee. Bax. Annaga wiilkan waxaan isbarnay adugu ilaa 2024-ka. Adugu ilaa waxaan isnaqaanay adugu ilaa iska 2 sano.
2024-tii baa isbarateen. Xagee isku barateen?
Annaga?
Haa, adiga isaga halkee isku barateen?
Annagoo suuqaan isku barnay.
Suuqee?
Suuqa Hargeysa.
Suuqa Hargeysa maqaaxi baa ka adeeganaysa?
Maya.
Hee.
Xaflad baan joogay.
Xafladdu halkee ka dhacaysa?
Inana saaxiibna bay xalfadda dhiganaysay.
Maxay u dhiganaysaa, sabab?
Waxay u dhiganaysay ayadii ninkeeda dhiganayay.
Maxay ka dhiganayeen? Ma markaas isbarashadooda u dhiganayeen, xusayeen?
Maya.
Hee.
Ayaga gurigooda ku dhiganaya.
Maxay xafladda u dhiganayeen? Sababta xafladda loo dhigay maxay tahay? Isbarashadooda xusayeen? Maxaa la xusayay?
Dee gurigooda.
Guurkooda xusayeen.
Mhm.
Ha, gabadha adiguna saaxiibe aheedeen?
Ha.
Wiilkana?
Wiilka ayada guurstay markaa.
Maya, wiilka isbaran doontaan isaguna yuu saaxiib leeyahay?
Isagu wallaahi taa ma sheegi karo dee. Markaas isagu xafladda wuu jooga oo maxay toolay, inantana way isgaranayn, inankana way isgaranayn.
Wey, adiguna gabadha ku soo infaad garaso, ku casuntay, waxay tiraahda waa anigii ninka as baranay, sanad guurada arooskeena weeye, imow.
Haa.
Waayo, sanad guurada arooska waa timaada, haye.
Dee kadib ina wiilkanaan isbaranay.
Ninkan xagee buu taagnaa? Maska salaamu calaykum waa soo gala, salaamu calaykum.
Isagaa ila hadlay.
Ma haye, muxuu kaaga bilaabay?
Dee wuxuu iga bilaabay walaala ma fiicanta khayra, kadibna muxuahaa aduu hadal badan ismaanaasii dhihin, laakiin lambaradan kala qorana.
Waay.
Dee kadibna adugu in badan baan wada hadlaynay, waan wada sheekaysanay.
Maalmihii hore marka adigu ilaa 15 jir baa tahay, 14 jir baa marka tahay almost, mobilka yaa ku siiyey?
Aniga?
Ha.
Intaa markan ka yaraa waa mobil aniga oo haystay.
Xafladaha aadaysa adoo 14 sano jir ah?
Yes.
Si dadka weyn baa u labsan jirta?
Oo waay, maxaa diiday?
Inna lillahi wa inna ilaihi, dadkan noloshooda caruurnimada kuma raaxaystaanba dadkan. Haye, wadbad.
Kadibna adugu lambaradii waan kala qoranay, waan wada hadli jirnay, waan wada hadli jirnay, waan wada hadli jirnay. Adugu muddo adugu dee dhowr ilaa 2 sano ilaa sanad iyo bar meelaha markii kasoo wareegtay ayuunbuu habeen habeenimada ka mid unbuu soo waco. Kadib wuxuu igu yidhahday soo bax iyo caawa.
Markaas imisaa sheekaysanaysa usaa ku dhahay?
Adugu dee 2 sano un dee.
Haye.
Kadibna waan soo baxay, waan imaaday. Aduu cabaar markaan wada fadhinay, adugu Saacad ilaa 10-kii ilaa 11-kii marka tee unbay igu dhahoon caawa maba noqonaysidba.
Marka halkee fadhidaan?
Annaga?
Haa.
Annagu waxaan joognay meel yaroo adigu sharaabka laga cabo.
Iska aadan 19 oo kale.
Mhm.
Haye.
Kadibna wuxuu dhahay markuu adigu dee ilaa 2 saac ilaa 3 saac ay kasoo wareegeen unbuu dhahoon maba laabanaysidba.
Ma bilaabanaysa, gacantii wuu kugu dhegay dhab.
Ma i gacanta igu murugaysa, laakiin wuxuu igu dhahay maba laabanaysidba. Deetana oo maxaa dhacayoo maxay toolay saasaad igu raacaysaa baa caawa.
Waay.
Kadibna adugu sheekadii halkiibu ka bilaabo, maxay toolay adugu waan isyara adadkiyo, waan isyara gegejiyo si yidhahday maadaama Ya.
Maxaa tiri markaa? Maxaa tiri markaa? Oo.
Adugu waxaan dhahay dee adugu hadal badan ka bad, waxaan diidon aan dhaho maxay toolay dib inoogu yar dhigo dhahdo 2 sano wada sheekeysano, maadaama 2 sano wada sheekeysanay waa inaan riyadeennii ka rumayno.
Afar markaana 16 sanaa gashay, 17 sanaa gashay, waa isla tegaynaa iyo ma tegaysid isdee buu ku dhahaa? Haw, maxaa waxaan ku baraaday iyaa ku baray?
Oo waayo jacaylku wax jira maaha.
Jacaylku waa maxay? Ii fasir.
Jacaylku waa maxaya?
Haa, ii fasir, ereye igu qeex bal jacaylka.
Oo waad garanaysaa bay xagga isku caruureynaysaa.
May, iigu qeex bal hadda, afar ere iigu qeex jacayl. Waa maxay jacayl?
Jacayl de waxa weeya waa jacaylku de qalbigu ka dhasho.
Ko.
Aas waa la yadaamaya, maxaa tirahda?
Alxaq. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Maxaa tidhi?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Intii hore dhan wuu daarnaaye, maamuudka ka soo baxay dhamada gelin saacaddaas oo kale aba kula dhegeysanayna. Haye. Sharaabkii baa cabaysa. Haye, waxa nooca cabaysa noocee buu ahaa? Mamanga mise waa cocktail?
Aniga sharaabba ma cabaynbaba.
Meesha sharaabka maxaa kasoo doonteen marka?
Aniga markaasa sheegaysaa.
Ha.
Aniga sharaabku wuxuu ahaa maxay toole caanamuus anigaan cabay.
Ah, haye. Okay, kadib ii wad, commentiga iska daaya, ii wad. Wiilkii maxaa dhacay? Soo bax buu ku yiri, waa soo baxday, meeshaa fadhidaan, ma laabanaysid buu ku yiri, kadib maxaa dhacay?
Haa, markuu adugu ay 2 saacadood dhaceen buu guri maba laabanaysid. Bacdi waxaa yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maxay tolay maadaama 2 sano wada soconay, maxay tolay caawa waa iska xaysana. Marka anigu maxay ahayd toolay dee anigu maan fikirno, maan odhano soo shaqayso, maxay tolay dee ina yaroo aan maxaa gurigii Eedadiina joogaa muxuaha dee waan arkay, waan dee maanta dee shaqaan aan haynin oo asigiis dee afka ku lugeynaya.
Haye.
Dee kabacdi annaka mama fiirsanin, baan iska raacay.
Haye, hooyo ma u sheegtay oo hooyo wiilkaas la sheekaysta iyo hooyo ma kugu ogeed inaa wiilka la sheekaystay?
Micnaha intaanan iska haysan miyaa?
Haa, hooyo ma ogeed inaa wada sheekaysataan?
May.
Haye.
Aniga hooyadii uma sheegin intaan sheekaysanay.
See u kulmi jirteen? Yaa ku hooyo see kuu fasaxi jirtay oo waqtiyadaa kulmaysaan?
Aniga inan baa iga weyneed, ma garanaysaa?
Waa garta.
Inanta muxuaha waa lasoo furo, muxuaha gurigay joogtay.
Waa garta.
Kadibna taasaan ku odhan jiray, maxay ahayd toole, saaxiibtii baan kasoo noqonayaa ee muxaa hooyaana wuxuu dirsatay ku dhaanba dukaankay aadiba ku dhan.
Iyada gabadhaas ma sida adiga lagula baxsada iyadana loola baxsaday midda kaawe?
Haa.
Marka ma wadadaas ma wado fiican ba?
Wallaahi horta wado fiican maaha, waa runtaa, laakiin maxay ahayd toole, waxaasoo dhan jacaylka ka
Walaashaasoo ninkii ilmihii kuma furin miyuu ku biilaa?
Haa, wuu ku biili jiray.
Laakiin hadda kuma biilo, guriga hooyadeed bay joogtaa.
Haa, wuu ku biilaa, laba carruur haysaa.
Laakiin guriga hooyadeed bay joogtaa, soo maa maanta?
Mhm.
Waa u jeedaa jacaylka u geeyey faa'iido inuusan lahayn. Hadda kamaadan fiirsan, waxaadan ka fiirsan baa saxiixday. Ma fadhida Meeshii meherka ma fadhiyo.
Way dhacday.
Meeshii meherka ma fadhida lagugu meherinayay?
Maya.
Meher maxaa qabsatay?
2000.
$2,000.
Mhm.
Hooyo ma og tahay inaa adiga iyo wiilkiis mehersateen?
Dee haa, waa loo sheegay.
Maxay tiri hooyo mara?
Dee maxay odhan, way iska aamustan, dee waa caadi unbay tirada.
Aabbana?
Aabbana dee horta aniga horta dee kuma sheegin, aniga hooyadii bay soo korsatay, ma ku sheegay horta.
Waa gartay dee, laakiin aabbaha baa ku bixiyey.
Haa, wii bixiyey, laakiin aniga hooyadii aabbaha isma naqaano.
Ku jecelaya wiilku?
Mhm.
Ilaa intee?
Ilaa dee ilaa intaan isnaqaanay.
Hadduu markaa uur yeelato kaa taga, ka war?
Ma malaynay mida.
Yaa kugu biilaya ilmaha?
Yah.
Haddaa ilmo dhashid, laba mataana haddaa dhashid, yaa kugu biilaya ilmaha?
Dee asaga xooggiisa.
Waaye jecesha adiguna?
Oo maxaa soo raacaya? Qof aana jeclayn baan raacaya.
Ama waqtiga ka lumisa?
Aniga mise isagaa waqtiga luminaya?
Adiga.
Mm-mm. Maxaa waaye, maxaa uga jeedaa?
Ama silcisaayo, moraal jabisaayo, niyadjab ku ridaayo, tiraahdo waxba ma qaban kartid, ma shaqayn kartid, wiilka inuu shaqaysan waayo xanuunsado gaarsiisa?
Lagama yaabo.
Ma ilaalinaysaa?
Mhm, oo waayo.
Ma u dul qaadanaysaa?
Yes.
Yaa kugu dhuftay halkaa suniyaha korkooda yaa kugu dhuftay?
Waa xasaasiyad.
Maxaa xasaasiyada?
Nabarkan miyaa iyo kan?
Ma garaacitaan baa jira gabadhe, ma lagu dilaa?
Maya wallaahi, intan xasaasiyad kanaacayo cunto ma garanaysaa.
Gacantana?
Gacantana waan ka gubtay.
Yaa kaa gubay?
Anuunbaa wallaahi ka gubtay, cidimay gubin.
Xilli maa gubatay?
Muxuu ahaa, habeen dhaweyd baan gubtay.
Habeen dhaweyd maxaa se u gubatay?
Weel kulul baa ayaa igu dhegay.
Yaa ma cunta karinaysa?
Mhm.
Ma jikada ku gashtaan cunta kuu karsadaan?
Dee wallahi.
Ya.
Yeah.
Laakiin waa jacayl baa u qabtaa dee, wax walba adigaa qabanaya dee, of course, of course. Waa Jecesh maadaa is ogba diyaaradda doonta xubbigaa saaran tahayba.
Oh, waayo.
Macalaa baasha markii kugu dhegeystay maba xasuustidba, maba xasuusata, waa wada dhaawac socda, ma xasuusta, waa jecesh, jacayl baa haya. Isagaa iga sii daran dhe, qof baa dhahay aawo isaga u yar, labadiina soo gala toogadan marka.
Isagii u yeedh Xamso.
Labadiina soo gala, ha yimaado meeshan, war cad baa la rabaaye. Meeshaan gabar yar muud ka soo bax, muud ka soo baxayaan gabar reeroltiila in la dhibaatay waa qalad, waa inuu mataqaanaa dhuuxa u shubaa dhiigga.
Yaa.
Waa inuu dhiiggii dhuuxa ku shubaa, waa inuu dhiiggii dhuuxa ku shubaa. Shaqa xamaaliya Berbere uga soo helayba hadduu shaqaysanayo sheeka haysaaye, 6 biloodaa soo shaqaysto, 6 biloodna adiga ha ku yimaado.
Wixii uu baaba'ay.
Nambarada dhammaan waxaa u baahanahay, nambarka hooyada baa u baahanahay, adig nambarka aabaha baa u baahanahay.
Anigu aabbaha isma naqaano wallaahi. Hooyadayna ku sheegtay mooyaane.
Labada nambar May, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga sidee buu ku helay wiilka xaajigaaga, sidee buu ku helay nambarka?
Maxay? Maxay?
Xaajiga gabadhan ayaan Cabdullaahi xaajigeedoy ma haysaa aabaheed nambarkiisa?
Ayaan Cabdilaahi.
Maxaa ahayd ayaan cab adigu magaceed, adigu magacaa?
Aniga Nimco.
Nimco, odagaaguna magacii?
Xamse.
Xamsow.
Haa.
Aabbe ma haysaa nambarkiisa, aabe sodoh sodog?
Kulli maalintii unbaa la garaacay oo dee waa la raadin haddii la helo.
Laakiin waa heli kartaa, soo maaha?
Ah, waa caadi dee haddii macal hooyadeed la weydiiyo.
Hooyadeed nambarkeeda marka hooya waa noo sheegi miya?
Haa.
Okay, Manaal, hal mar halka ka soo bax, bal mid ka soo bax marka halkaa marayso. Suldaan, haddaad joogtid waxaan ku weydiiye, nambar miyaa haysataan intiinan meesha jooga? Ma iska daaya Manaal, Deeqsi iyo Nuskafe iyo nambar miyaa jira ay soo direen reerkan? Nambar miyaa dirteen?
Annaga?
Haa.
Yaan Qalbisaaf WhatsAppkeedan kusoo diray anigu hooyaday.
Qalbisaafkeeda kusoo diraysaa?
WhatsAppkeedan kusoo diraya.
May, ina Maxamed Qalbisaaf WhatsAppkeeda ku dir. Ina Maxamed, adiguna kaale waxaad diraysaa hooyadaa dir iyo waxaa ii diraysaa walaasha adiga kaa weyn, walaasha adiga kaa weyn, labadaas ii dir, because of hooyo haddii dhic weydo, haa, haddii hooyo dhic weydo, walaasha kaa weyn baa wacay.
Hooyaday way dhacaysaa, waa qasab. Hooyaday aniga meherad bay haystaa.
Wiilkan balwad buu leeyahay?
May.
Maye, u qor Qalbisaafi nambarkeeda marka. Uga qor mobilka kale.
Okay.
Caruurtan waa caruur yar wey. Eedada waa u dambeysiinayaa, waxbaan isugu kiin inaad diinayaa labada waxa weeye nambarada inaa horta inay qaado. Alla maya, horta mid baa jirta, markii mataqaanaayo wax walba ay bilaabanayaan, ma aragti, way macaan badan yihiin, wax walba malabkay ka macaan badan yihiin xitaa hadhow, laakiin markay dhammaanayaan sida jukulaatada u dhammaanayaan, meelay ku dhammaatay mala garanaya, baaba cawala.
Madaxweyne, waa ku salaamay adiga iyo suldaamada way dhammaan iyo Deeqsi, Niskafee, Najla, dhammaantiin waan salaamay.
Ka qaadnaa madaxweyne.
Isu dhan yahay gabadh iyo wiilba waan wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mani horta haddii ay 17 jirto.
De horta anagu dad muslim baan nahay, ma ogtihiin? Muslim baan nahay. Gabadhu sida caadiga muslimka 15 bay ku qaangaartaa.
Waana qoray walaal.
Marka ina Maxamed ma haye, aaway hadda gabdhihii? Marka hal qof ma joogee. Qalbi saafi ina Maxamed toonna ma arko. Mashir albaabadu xiran yihiin bay galaan.
Taleefanka aabaheedna usilo.
Taleefonka abeed waxay tiraa ma hayo, hooyaday baa hays.
Aniga hoos dhig dee, oo yaro mashquulsanaya anigu shaqada ku jira.
Kommentiyada akhriis.
Kaale kaale, ina Maxamed, qolka kaale. Yuu qol u furan yahay. Maya, soo nambaradii qalbi saafi iyaga laguma dirayo, samayna noo soo diraan gabdho ama noocaan ama Amerika hadeed baa taabeen badan. Taabta memberka. Qalbi saafi ina Maxamed, nambarada ka soo qaata reerkan hal mar. Iigu dhiib eedada marka hadaa u dirtay, eedada iigu dhiib.
Maxay muudka u gashaa?
Seetalka aabaheed u dee aabaheed ma korsan de. Aabaheed hooyadeed iyadoo maba arkin ba aabaheed, maba arkin, filmna kama daawan, tvna kama daawan, mana imaan.
Arkin ba aabaheed Hargeysa la jooga hoose.
Ma imaan dee.
Aabaheed Hargeysa la joogaan inantaasi ilya bal saareen.
Horta dadka hadeertaan marnaaley.
Waa run, sax.
Wixii noqotay hadda qof walba meesha kuusoo istaago u istaagay, xataa ilmihiiba waalidkiiba Hadda ilmihiiba hadda waalidka wuxuu u istaagayaan waalidku meesha usoo istaago, soo ma?
Ayuunbaad u istaagaysaa, waa xaqiiq. Waa run.
Balga ilmo yar baa waxaa laga yaabaa in hooyadii ka dhaqaaqday ama aabihii uu ka dhaqaaqay. Ilmihii hadhow dareen aabbanimo kuma jiro.
Maba ku jirayaba, waa run.
Dareen aabbanimo maba ku jirayaba. Maanta dhan aabihii xitaa haddii wax laga sheegaya xitaa ma kala jecla dee, because dareen aabbaba maba lahanba.
Hadduu ag marayo xitaa ma garanayaan.
Ma garanayaan xataa.
Ka xumaa.
Meherku xitaa waa soy waaye gebigiisaba. Waa meher yaro soy ah, cajiib.
Soy soy.
Soy soy.
Waan diray.
Ma dirsama nambarada, ma dirnay.
Yaad u dirtay, yaad u dirtay?
Ma soo dhicin, ma soo dhicin weli.
Qalbi saafi.
Qalbi saafi.
Qalbi saaf.
Ma TikTok uga dirtay mise WhatsAppka?
WhatsApp.
WhatsAppka. Intaad adigu wax cunaysa edda noogu dhiib, edda kasoo fadhiisa dhe, edda rabaa.
Edo. Kaale.
Horta xaggee joogaan dadkan? Xaggee, Hargeysa ma joogaan?
Haa.
Hargeysaan joognaa.
Maasha Allah.
Tabaarik Allah.
Allah Allah.
Asalaamu calaykum.
Ka wareysato horta eedada haddaay.
Eedadan ha waxbaa iigu dhinaa silo.
Gal teeda kale eedada noo bilow dee, waxyaabaha korkana weydii.
Haa. Eedada noo bilaabay, korkan idinka bilaabay. Magacaaga noo sheeg qalbi, markii hore meel yar baan joognay.
Aniga?
Haa.
Aniga ayaan Cabdillaahi Ibraahim baa laydhahaa.
Ayaan Cabdilaahi Ibraahim, aabba ma leeyahay naalis?
Aabahay.
Haa.
Haa.
Noo sheeg.
Shiina la odhan jiray, Shiina, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariista, u dhinta, Allah yarxam
Cabdillaahi Shiina la odhan jiray.
Cabdilaahi Shiine. Xagee degantiin horta?
Annagu waxaan deganahay halkan Qurac Dheer, siiradda iyo ina moogo u dhaxaysa.
Soo kinanku yidhi New York isan deganay.
Miyuu Hargeysa?
Haa.
Maya, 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 halkan Qurac Dheer iyo waxaan deganahay Ina moogo u dhaxaysa.
Taana ii qabta. Xagee u dhaxaysa?
Ina Moogiyo dee Qurac Dheer un dee seylada iyo waxaan deganay Cabdiqalaaf iyo waxaan deganay seylada dhexdooda.
Cabdiqalaafkii seylada dhexdooda, okay.
Halkaasaan degana walaalo, gurigaygii baan imika imiyo, inantii jaarka waan ka imiyo, waa kan gurigii.
Sax.
Carruurta joogjoogtaana waa carruurta.
Qalbi. Waxaad iigu soo celisaa qabiilkaaga.
Walaalo, waxaan nahay Bahabar Kaliila Warmadow.
Baar kabiil dadku ma garanayo, kor ka soo bilow.
Isxaaq, Isxaaq, Bahabar Kaliil, Warmadow.
Warmadow yaad ka tahay?
Warmadow.
Ah, yaad ka tahay?
Wallaahi ciidan ka ma sii aqaano.
Abtirsiintaadana bal abtirso.
Tirsinimadayda ayaan Cabdilaahi Ibraahim Muuse Maxamed Maxamuud Seed Yuusuf Jaamac Muuse. Intaa ma dhaafinayo.
Xitaa habarmadow barmadow ma gaadhsiin kartid?
May, wallaahi ma gaadhsiin karo. Reer abtigay baan kusoo dhex karo.
Ah, yay hayeen reer abtigaa?
Habar Jeclo weeye reer abtigay, markaa reer abtigay baan kusoo dhex koro walaalo.
Oo reer abtiga sodigii weligaaba Hargeysa yidhi, Hargeysa iyo miyigan baqabadkan joogna, goormada Habar Jeclo dhex tagtay?
Maya, waxaan kugu uri muddo 3 sano un baan imika Hargeysa deganahay baan kugu uri, reer Burcaan ka yimi. Ana inaan ilkaa dabar ku leeyahay soo maarag.
Waa run.
Anuu reer Burcaan ahay walaalo, Burcaan kusoo
Sax, Burcaad kusoo karta. Habar Jecladee ku dhashay, qalbi?
Aadamadoobe, reer Xasan.
Aadan Madoobe ka tahay hooyo?
Xasan Aadan weeye walaalo.
Xasan Aadan, sax. Waaye, waxaad ii sheegtaa adeerada cid magac leh oo la garanayo, dee reerku garanayaan.
Adeerada imika mid keliyuun baa ka noolo. Adeeraday way badnaayeen, laakiin way dhindhinteen, midun baa imika ka nool, Cali la
Yaad isxigtaan reeraha la yaqaano, yaad isxigtaan?
Wallaahi walaal, dee aniguba habarkadii shanaad uma soo aqaanay, reer Koosaar reer la yidhaahda iyabaan dee isxignaa, reero badan baan dee isxignaa.
Reer Koosaar oo reer Hargeysa ah?
Haa.
Okay.
Xamar baan ka imi anigu
Kamarada soo gal inaader, kamarada soo gal inaader. Maxaa tiri?
Xaggaasaa ninka isku guursanay, anigu Xamar baan ka imiyo. Anigoo yar baan wadanka ka tegayo, xaggaa ninku guursaday oo markaa ninkii soo kala tagnay, hadda iminka halkan imi.
Bagada Xamar ku guursatay. Ninkaad guursatay yuu ahaa?
Waa Hawiye oo Habar Gideen carruurtaydu walaalo, Faqashini.
Faqashini ma faqashinigii manay waqooyi faqashini jooga ma faqashini?
Haa.
Hamay waan fahansanay, laakiin ma faqashini Xamar joogad guursatay? Ilaa anaga way waqooyi bay nala degayin ba faqashiniga ya.
Waa aruna, way degayin Hargeysa, meel walba ka buuxaan.
Haye.
Meel walba way joogaan, meel bay ka buuxaan.
Reer Xamar buu ahaa ninka faqashini?
Haa.
Xamar Maxaad ka doontay Xamar, qalbi?
reer Xamar. Anigu dee waan isguursan, Burcaan isku guursano, markii dambena waan raacay, ila gabadhi dhalasho maahe, waa dhaxdin.
Waa dhaxdeen de, waxaan moodaya inaad Xamar isku guursateen. Maya, Burcaad isku guursateen, waad israacdeen.
Burcaan isku guursano, markaan inanta koowaad dhalay baan xaggaa isku raacnay, markaa kaan soo kala tagnayna haddaan wadankaygaas kaga soo noqday.
Sax, caruurtaadi baa soo kaxaysatay.
Afar hablood weeyaanoo waan haystaa,
Oo tallaahi hadalka ay kugu tiraahda gabar dhalasho ma waa dhaxdeen.
Waa dhaxdeen, haa, sax.
Gabdhahan qabiilka
Koosaar. Koosaar.
Gabdhahan qabiilka waxa badirita taasaa ka cini ka dhaba caddayn.
Koosaar ayaa la yidhahdaa ninka xigtaan mailmaadeer rumaa jirin ma Koosaar?
Koosaar ayuu weeyaan Xasan.
Ya?
Ilmo Koosaar.
Mud kabarad soo galo.
Ilmo Koosaar baa la yidhahdaa, ilmo Koosaar Axmed baa la yidhaahdaa walaalada, waa reer aniga dee aabbahay baaba la garanaya.
Ilmo Koosaar Axmed, adigana Cabdilaashiin baa la odhan jiray.
Haa, cid walba way garanaysaa aabbahay.
Sax qalbi, sax.
Weliba haddaan kuusii sheego, reer ballaaran wey, reer Muuse Geela ayaa la yidhaahdaa.
Reer Muuse Geelaaye, sax qalbi, waa reer caana reerkaad sheegtay.
Haa, reer Muuse Geela ayaa la yidhahdaa, cid walba way taqaanaa.
Manaale, hal number ay soo dirtay
Laakiin dee maxay igu Maanta haddaan inankii yaraa layfu galayba.
Damaaday, maxaad lambarada u diri weyday gabadhan? Ayaan hortay maqal walaalo ayaan dee inaad lambaradii baan idinka sugay, lambarada dira oo adigu xitaa lambarka walaaladaa dir.
Haye.
Dee dira walaalo, hadda waa idin sugay WhatsAppka xamay dira qofkan.
Wiilka hooyadii ma nooshaa? Wiilka hooyadii ma nooshaa?
Wiilka hooyadii way nooshay, wiilka hooyadii noo dir.
Wiilka hooyadii, wiilka aabihiiba dir.
Waa gabadh dhimirka carruurta aabbahay baa soo korsaday.
May dhimirka maa, Hooyadii way fiicantay buu yidhi, wiilka hooyadii noo dir.
Muxuu u qarinayaa? May Wallahi hooyadii
No. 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 No, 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 muu qarinin oo aabbahay baa xanuunsanaya oo la waayey buu yidhi, laakiin hooyadii way joogta, carruur kalay dhashay.
Wallahi hooyadiina way
Adigu wiilka hooyadii inta dhimirkaa noo dir xitaa.
Wallahi way
Dhimirka laftigeeda noo dir.
Waay.
Haa walaalo, dhimirka laftigiisa noo hadlaynaayo, noo dir hooyada, noo dir. Inanka inanta aabaheed, hooyadeed, adiga walaalada.
Waxba horta qarin maayana kana aniga eedo waa wax la qariyana qurun baa ku jira, wax la qarinayaa ma jiraan.
Waa run.
Anigu social media afarta hablood yaraan haystaan usoo geli lahaa boqol gooraan isilma gashaayo dadka haddana Inankaygaa yare gabadha la soo tegay inta la meheriye la yidhi Cirka qabta, dhulka qabto, gaadhigiina isku wada.
Ma inanka eedada tahay arooskaabaad usoo gashay? Ha.
Ayaan inaad irmacaan u soo galay.
Ayaad istiri inankaa inantaa yare arooska aad wax u raadisay.
Inankaa yaraanan aabihiina maanta haynin baan isir isagana yaanad waayin.
Waa run, waa run. Wallahi.
Iyagaa ii raga labadaa walaalkay dhalay iyo kaa yareed waa waxa ku reemiigaabaa ii raga.
Sax, nalme ho edo fiican baa tahay. Edo fiican caruurteeda.
Caruurteeda gabadha yar halkaa taagan baa ugu yar. Gabadhaa yar ma aragta?
Ka daahayo kamarada, edo fiican oo aroos u raadinaysa baa tahay inanka edada tahay.
Gabadhaa yar baan caruurteeda ugu yar. Afarta hablood baan u geli waayey miidiyaha, marka waa wax la qarinaya ma jiraan, dhibaata ma
Waaye waxaad samaysaa hadalka intaad iska daysa inaad waan ognahay ii dirin adar taleefanada oo dhan ii dir.
Manaale. Haye. Waayaalkaa laga diraa.
De WhatsAppkiisa ma haysateen, Qalbi Saafi Qalbi?
Haa, Qalbi Saafi baan ku diraa.
Haa dee quruxdaydi.
Waxaad diraysaa nambarka wiilka hooyadii adiga.
Haa.
Adiga walaalkaana waad diraysaa. Waxaad soo diraysaa gabadha iyadoo hooyadeed bay soo dirtay, walaasheedna ha soo dirto, walaasheed ha soo dirto gabadha.
Waa sax, afartan lambar baana idin soo diraya.
Haye, dhaqso.
Maxaa lagu qorayaa lambarada? Ma garanayo.
Iyada u yeer, iyada u yeer, iyada u yeer, iyada u yeer.
WhatsAppka iyada u yeedh.
Ah, locationka isbebedelaya. Wallaahi bilahi talaahi waa ilma yariisa, ilma yariisa wey. Wallaahi waa ilma yariisa gabadhan yartaa. Waa ilma yar wey.
Biyaal isguursado eedadoodna aroosinayso, maasha Allah.
Maya gabadhu waa yartahay, dhafoorkeeda ma aragtid miya?
Waan arkay yeelkeedaba, haa, waa inan yar.
Maasha Allah, maasha Allah, famil qurux badan wey.
Maasha Allah. Waan arkaa walaa ciyaal.
Talatii ugu fiicneed ay qaateen.
Waga
Wallaahi bilahi talaahi yaab wa yaab wey, yaabka yaabkiis inaa laa raajicuun.
Marka imsay ku tiri inantu?
2000. Gabadha 2000 bay ugu tiraahday.
Dhalinyaro badan baan sugaynaa oo Oslo.
Inankuna.
Yar ha wacina Maxamed Qalbisaafi Sahro.
Maya, meeda eedo?
Qalbisaafi wac.
Haba aawe. Meeda aawe? Xagee u baxday? Xagee u baxday? Xagee u baxday dee?
Sahro, salaamu calaykum. Sahro, salaamu calaykum. Sahro, salaamu calaykum in adeer. Sahro, salaamu calaykum Sahro. Walaalo, waxaa la yiraahdaa Maxamed Jaamac baa la yiraahdaa. Waxaan joogaa oo maanta ii yimaaday wiil Xamse la wiilka maxaa la yidhaha magaciisa?
Gabadheeda Nimco sheeko iyo ninkeeda.
Gabahaa Nimco iyo ninkeeda inoo yimaaday. Marka waxay yidhaahdeen arrintaasaa jirta, saan iyo saan baa dhacday, waalidkuna waana ogyihiin, waxaan rabnaa bal si ixsaaniyada inaad nagu garab gashaan oo reerka nala dhistaan. Marka bal adaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo, see tahay? Magacaa hooyo, qolamaa taha adigu?
Aniga Saaro Saara la yidhaahaa.
Qolamaa taha hooyo?
Aniga Saaraa la yidhaha, Sahre.
Waa qolamaa tahay eedo?
Kowdhe.
Kow.
Marka inanta yar aniga waxa ku odhiinayada weyn maaha, way iga waalatay, way iga tagtay. Xilligaa waxay maraysaa waa in loo baaneeyo. Inkastoo soo weydiiyo miyaa?
Waa may.
Oslo sug, yara sug. Eedda, may maqashaa?
Ee maxaa hee?
Eedda, horta sidaa inanku kuu sheegay, qolo waxaanu nahay, aniguna gabadh reerka uun baan ahay. Marka inantan iyo inankanoo iswacdocdaa baa noo wada yimid, arrin bay noo sheegeen. Waxaan ku nidhi horta waalidnidii
Haddii marka aniga wax loo ururiyo beerkeeda anigu inantahay waan ka caloosay, markana xalayga raba.
Okay, eedda, isug, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Iyagu arrin bay sheegeen oy dadka uga warrameen, inay run tahay baan rabaa inaan adiga kaa waraysto. Inantaadu xaggeed ku ogeed? Yaa kaxaystay, eedda?
Anigu runteedana ma rabo, ma rabo anigu runteeda ma rabo. Aniga hog bay igaga dhacday, hogii ha ku jirto.
Eedda, miyaa laydinka guursado? Miyaa lasoo doonta horta gabadha, mise waa la kaxaystay uun?
Aniga waxba layma, aniga ninkii inantay qabana waan kala tagnay.
Haye.
Waxaan ku uri 10 habeen bay iga maqneedo, caawa 12 bay maqantay, caawa 12.
Waayahay.
Waxaan ku uri anoo oogay oo baay oo balanbalay oo waxaan ku uri meel walba ka quustay ayaa waxaan ku uri inama yar loo siiyey dee. Waxaan ku uri anigu ragna maaha, ragga laygu yidhi aabeed noo sheega aabeed. Markii anigu abana ma aqaana aabeed weyde, inantaydi baan rabaa laygu yidhi inanti dee niina yar baa la tegay, waxba haysane, reerkoodii baan rabnaa.
Haye.
Aniga sidii bay igaga tagta, aniga sidii bay iga calabaday, wax laga bixiyey iyo wax la siiyey midna ormaayo. Marka aniga inantaydi ama hadday sidaa garatay, maantana waa loo baahinaya miyaha?
Haa eedoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyadu waa inantay, waa qolama inantu? Anigu gabadha Ciidagalo Abubakar Muuse baan ahaye.
Hooyadeeda waa Ciidagala, Ciidagala, Ciidagalo ahaa.
Yay ka tahay eedo? Yay ka tahay, eedo?
Alla hooyaheeda aniga hayda wakadinaya ma adiga reerka xiyada diidu.
May, wallaahi eedo, dad waaweyn oo inoo timid meel media, social media bay noogu yimaadeen. Reerku waxay yidhaahdeen hana la caawiyo, aroos hana la caawiyo. Marka annagu ilaan waalidiinta waraysanno cidna ma caawino. Marka annagu saasaan ku waraysanana, eedda, inoo waran. Ha, waxba ha ooyin habareer, waxba ha ooyin eedda macaan, wax waliba way dhacaan adduunke. Yada aabaheed ma, eedo?
Laguma qaadan, caloosheedu way madantay. Maxaa caawimaanta xilligan, caawimaanta xilligan joogtaa waa maxay?
Eedo, waxa reerkii baaba wada ee su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Eedda, aabaheed lambarkeeda may siin kartaa?
Yaa?
Aabaheedan ay leedahay way bixiyey, lambarkiisa mana siin kartaa?
Haddaba waxaan guursan carruur haystaa, nin kale aniga i guursaday.
Yaa imisaad u dhashay ninka kale, eedo? Ma isku aabaa carruurtu?
Aabeed lama waraysano, waxna iguma taro iyada. Waxaan u geeyaa war ma hayo.
Aabaheed meeqa u dhashay?
Tahay anigoo buuqsanaya.
Marka carruurta mayadaa ugu weyn? Mayadaa ugu weyn, eedda, carruurta?
Middaa ka weyn, middaa ka weyn carruurta i haysa, middaa ka weyn oo dee nimcada Ilaahay baa badane. Anigu waxaan u geeyana maayo, iyada iswaraysta, iyada, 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 iyada.
Waayahay edde, waayahay edde macane. Waxaan rabaa, edde, inaan ku weydiiyo, 11 cishe gabadhani kaa maqan tahay, aabaheed xaggaan ka helayaa lambarka aabaheed?
Caawa 12, caawa 12 bay maqantay, caawa 12.
12 bay caawa maqan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, edo.
Ayaaba lay qaadan lahayd dee waa taa loo gurayaba jirtada.
Adeero ma leedahay iyadu, adeero ama eedooyin?
Aabaheedna ma wada hadallo. Markuu waxba igu sii waaye, carruurtii silciyaan waraarka maxkamadda kaga qaatay ayaa aniga igu dambaysay mooj.
Carruurta kale, inanta weyn iyo soo aabahood ma wada hadlaan? Cid aabahood wada hadlaan oon telefonka ka helanaa ma jirtaa?
Maya, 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 anigu ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo.
Gabadhan aabaheed imise carruur u dhashay?
Gabadhan aabaheed imise carruuraad u dhashay? Imise carruuraad odayga la hadlin u dhashay, edo? Imise la walaalataa isku baha?
Iyad iyo shan kale.
Iyada iyo shan kale, okay.
Odayga kale imise u dhashay?
Odayga kale ku qabanay imisaad u haysaa, edo?
Ilma yar baa nimankaa u dhalay, ilma yar, ina yar.
Inan yar baad haysataa, edo. Habarartay baa tahay gabadha, habar awalaa tahay miyaa?
Yaa?
Ma habar awal baa tahay, habar yar yaa?
Anigu Ciise Muuse.
Ciise Muuse, Ciise Muuse aa tahay, habar.
Waxba ma tartana, qoloqolaa wax lasu taraya, waa taasa iga asturay, iga asturay.
Haa, habar yar, iyada meesha.
Maxaa adigu la rabtaa? Maxaa adigu la rabtaa, hooyo, gabadha aan u samayne?
Maxaad hadda rabtaa? Maxaad rabtaa? Ilaa hadda gacanta inoogu jirtaa ee gabadhii waan annaga inala joogtaa. Way ku maqlaysaa.
Anagaa ku keeni karno, meher weyn oo dhigi karno dheh.
Way ku maqlaysaa Hadda way ku maqlaysaa, hadal, way ku maqlaysaa. Nala hadalnayo hooyada, ka soo bax mudka.
Hooyada la hadal. La hadal, la hadal eedo, waa tan way kula joogtaa, la hadal. Na la hadal dee. Na hooye dhe, hooye dhe. Na la hadal hooyada dee. Hooyo la hadal. Salaam calaykum dhade, kor u hadalo, hooyada la hadal.
Helo.
Xoog u hadal, kuma maqlaysee.
Hooyo.
Ma nihin, wallaahi ma nihina, way noogu timid. TikTok bay noogu timid habar ermaad ilaahay ka baqayn. Ma nihin naagii kaxeeye, ma nihin. Habar may maqashaa?
Way jirto, iga tag waa Maale, way jirto, ilin baaba iga timid bis.
Haa, naagii kaxeeye weyaan bay.
Qalbi saafi, magaca nambarka ku qoran ii fiiri.
Nambarkaan magaca ku qoran noo fiiri bal horta.
Hooyada magaceed Sahra iyo mud ka soo baxayaan. Kuma jirtide, kuma jirtide, ka ii sheeg Sahra ayaa la hooyada. Mud ka soo bax. Nimco, Nimco, Nimco.
Kaga baxdeen aye.
Hooyada magaceed?
Saara Saalax.
Sahra Saalax.
Ma naqaanaa bee taleefankeena no.
Saalax ayo, Saalax ayo. Saalax maxaa ku dartaa hooyada? Ya. Gabadhan waa bedilanta iyada gacmaheeda eega, iyada guguban.
Muud ka soo bax bal. Muudka ka soo baxdee.
Ilaahi Soomaaliya waa maalinba waa cajiib wey.
Muud ka soo bax, muudka, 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 muudka.
Manaal intaan reerkeedii u geyno, meher weyn kaloo ku soo xirno, reerkeedii labada reer isku keenno baa rabnaa haddii nagala shaqeynaya, laakiin aabbihii nambarkiisa Laakiin aabbihii nambarkiisa inana laga diido, lagala dhunto.
Hadday nagala shaqeeyaan weeyaan.
Aabbaha nambarkiisa maalintii ninkan loo u baahan yahay waa bixisay nasii annagaba.
Uu haya ninka qabaa haya la hadlaya u yeedh.
Aawe, aawe ninkii ku qabay mee?
U yeedhnaa bal wiilka.
Muudkaan la gelaya muxuu ahaa? Laakiin
Way wada hadlayaan dee, muudka ogaan weeyaan, way wada hadlayaan, waa riwaayad. Na muud ka soo baxdee. Kulama hadlayno.
Shalmadan xidhanayaa.
U yeedh ninkiin kula soo baxsaday.
U yeedh.
Qalbi saafiya maxaa ku qoran?
Kalan ku baara kii.
Sug balan shalmada xidho.
Naaheedha shalmada iska daa, ninka u yeedh baan ku uri, maxaa kaa qaldan?
Horta Xamse u yeedh, oro haba Xamse u yeedh.
Lagu leeyahay. Waxay.
Sug, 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 sug.
Carruurta ugu tufaysaa.
Sug dee.
Shaba reer kala joogtay xagga carruurta uga dhacan tufaysaa.
Dee Xamsa qabee.
Qoran Oslo.
Maxaa ku qoran?
Mee maqlay Oslo hawo.
Haa.
Sahra Jaamac. Saali Liibaan.
Saare Jaamac Qaali Liibaan.
Sahra Jaamac Qasaali Liibaan ku qoran.
Jaamac Qasaali, Jaamac Qasaali, la Saare Jaamac Qasaali, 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 Qasaali. Ilmo Qasaali, Qasaali Liibaan. Hooyadaa Saalax baa tiraahday. Hooyaday Saalax baa, Saare Saalax baa tiraahday. Qasaali xagee ka yimaada hooyada?
Maxay?
Te magacaan hooyadaa baa leh.
Damay ayadaa ku qoratay.
Ma iyadoo Sahre Saalax la dhaho bay ku qoratay Sahre hebelkaa Qaalib? Qalbi saafi, igu celi hooyada mar kale.
Iyo Xamse u yeedh walaal, iyo islaanta eedada labadaas soo fadhiisay.
U yeedh Xamse. Iftiinka noo banee. Noo banee. Howlahaada.
Ma shaashadu waa taagan tahay ee qolka dee qolkii iska kay tuuranaya shaashadda ma garacdaan.
Waa dhaca Oslo. Habo maamad gabadhii horta intaas gabadhii eedada u ahayd reerka.
Yaa.
Tookadan.
Hee.
Gabadhii eedada u ahayd reerka guurka inta ka baxaan halkan ha soo fadhiisato.
Haa, eedada iyo inanku warbal eedada.
Eedada u yeer, eedada u yeer. Eedadiina aaba muudka ka soo baxa horta, muudka maxaa laga gelaysaan?
Galayaan kolba.
Ayo ku celi.
Oo danta reerka carruurtooda.
Carruur baan caano u qasayey walaalahee.
Walaal, ciyaalkii labada isguursanayna gadaashaada soo istaagaan.
Haye, horta inankii waa kan. Waa kan
May gadaashaada ha istaagaan, gadaashaada ha istaagaan. Wicitaanaa sameynaya, gadaashaada istaagaan, gadaashaada soo istaagaan labadiina.
Haye haye walaa. War kaalaya bal.
Soo istaag gadaal, adiga labadiinaba gadaal istaaga. Intaas iyadiina meeda noo garaac marka qalbi saaf.
Kaalay ninkaa. Waa tantii yaraynaa. Maxaa jira inaad?
Hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, hooyo Sahroy, maama Sahroy, may maqlaysaa? Sahroy, may maqashaa? Annagu waxaan doonaynaa waxaad adigu raaliga ka tahay baan doonaynaa. Waxaad adiga iyo gabadhii odaga dhalay baa raalli ka tihiin baan rabnaa. Gabadhii waa haddaa rabtaan xitaa intaan soo celinno oo mataqaanaayo wiilkii kale isaguna waa cabanayey, kharash la'aan iyo waxbuu ka cabanayay. Gabadhii waa kuu soo celinaynaa, meher weyn baan u dhigaynaa, qaabkaa rabtid baa wax u dhigaynaa. Hooyo, nala shaqee, qaabkee wax u rabtaa adigu? Anaa kuu keenaya, anaa hadda keenaya, anaa hadda ku keenaya ku idhaahda. Iyada iyo wiilka oo isla socda aroos weyn baa u dhigaynaa, meher baa u dhigaynaa, waa iskugu ducaynaynaa, faataxaa leenahay, khayr iyo mataqaana Ilaahay jirka u kala qaybiyo. Nasiibku ma og tahay, tu'minu bilqadar khayr wa shar, qadartu marba meel wey, waa imtixaan wey. Inaa waxaan oo dhan waxaa lagugu eegayaa Sahro, imtixaan waxaa lagugu eegayaa adkaantaada. Marka gabadhii sidee ka yeelnaa, sidee sameynaa?
Way qabsadeen, hadday qabsadeenna sidaa haygaga maqnaato, sidaa haygaga maqnaato. Ilaahay ku asturo, ku asturo, aniga haysayso.
Aabbaheed nambarkiisa ma siisid?
Aniga abeed maguhooda hadallada, maguhooda hadallada, lambar xiloo tiriya sito mooyi ma garanayo, waxa mooyiida ma garanayo.
Hooyo, marka dee meher weyn oo ansaxa ma u dhignaa? Awlaadu waa awlaadeennii.
Aniga kuusoo diri waaye, anigu waan ka qancay, waan ka qancay labahooda hadallada. Laakiin aan dadkoodu aan u sheegay dadku degan yahay oo u tilmaamayna de waa u tegeen. Mooyi waxa waxay sideen warma iyaga weydii, iyaga weydii, kayad weydii.
Inantii weyneed ma kula joogtaa, inantaadii weyneed, curaddii?
Aniga xiradii ma ahayn, middaa ka weyn, middaa ka weyn.
Midda weyn iigu dhiib, midda weyn iigu dhiib.
Ee wiilka ma joogta imika, daanku gurigii mama joogo, waan ka maqanahay.
Halkee baad joogtaa hooyo? Waxa marunbaa macar waa leedahay hooyo, macar waa leedahay. Gabadhu waxay tiri hooyaday car weyn leedahay.
Garanayo, anigu idinkaba idin garanayo, idinkaba anigu idin garanayo.
Maya, hadda annagu ummadda gabadhu baraha bulshada inoogu timaado hooyo.
Waa jirta haddana.
Okay, waaya, waxa wacdaa
Walaasha.
Nambarka wala Hindo ayaanay mud ka soo baxo. Waxaa ii weydiisaa Nimco, nambarka walaasheed maxaa ugu dambeeya?
Nambarka walaashay?
Ha.
Maba ma garanaya bay tiri lambarkeedii.
Saddex nambar baa iisoo qorteen dee, nambarkii adiga mataqaanaa.
Saddexda lambar Waxa weeye kaan inankaan walaalaa nahay lambarku sito.
Ko.
Waa lambarka 87-ka ah.
Ko.
Waa lambarka kalena waxa weeye lambarka inanka hooyadii.
Xamse hooyadii, labo.
Haa, Xamse hooyadii weeyaan. Oo waa lambarka 49-ka u horeeyo.
Waa labo. Wey.
Haa.
Nambarka saddexaadna?
Ka saddexaadna waa aniga walaashay.
Iyada walaasheed Meeda?
Walaashay. Yaa.
Iyada walaasheed nambarkeedii mee?
Ma garanaya bay tiri. Dee waa tan.
Aabaheed nambarkiisa ma Xamse sooma hayo?
Maya walaale, hibadii markii reerka ay la kala wareegeen ee gabadha wax yar laga bixiyey ee gabadha marka horena kula soo baxay, dee walaal odayaasha iyagunbaa isla hadlay, halkiiba arrintii lagu guddoomay.
La hadlay noo weydiiya taleefanka aabbaha.
Odayaashee isla hadlay?
Dee waxaa isla hadlay inanta hooyadeed, sootan idiinba sheegtay walaal in inanta la meheriyo laga doonay.
Ay, maya Yaa isla hadlay? May cidda isla hadasha noo sheeg.
Laba meel lagu meheriyo waxba toonna.
Mee way ogtahay hooyadeeda, hooyada taleefonka ku celi. Hooyadeed maxay ogaan wada hibo 300 baa la geeyo, waa loo meheriyey ninka naagtii.
Hooyadeed ma isla hadasheen adigu? Hooyadeed ma isla hadasheen adigu?
Islaanta waxba looma geynin sida sheegtay.
Anigu hooyadeed maya, anigu hooyadeed lama hadlin de, laakiin raggii hibada qaaday baan dee ogaayo. Dee gabadha ninka loo meheriyey sooma ogey? Gurigan kumuu dhicin meherkii oo gabadha guriga lama keenin, odayaasha guriga ma imanno, gabadha guriga may joogno, muu dhicin meherku. Dee ku celiya islaanta, islaanta ku celiya, siday u tiri inantayda meherkeeda maba ogiba.
Dee way tiri maba ogiba, maba ogibay tiri dee. Cid kale Ku celi bal, qalbi saafiya ku celi bal, qalbi saafiya ku celi.
Iminka garaaco ku celi. Biliis. Bal ii sameeya biliis.
La hadal adigu, la hadalo, isku sheeg oo maanad ogeyn ku dheh.
12 bay iga
Qalbi saafiya ku celi bal hal mar. 12 habeen bay tiri way iga maqan tahay, idinkuna 10 habeen baa sheegaysa.
Labadii habeene hore may mehersanayna, dee 10kii dambaa meher.
Oslo marka wax la meherinayo ama wax la doonaya, horta rag baa isla hadlaa, laakiin waxaan rabaa inanka igu dhiib wiilka adeerkiisa ula hadlay aabaheed, aabihii isagaan ka rabnaa, isaga soo fadhiis, isaga ii dhiib bal.
Waa lambarka adeerkii, waa lambarkaan idiin soo sheego, waa walaalkay.
Horta wiilka igu dhiib walaalo.
Ha, waa kan.
Ilaa niman baa wada hadlee. Xamso, may maqashaa?
Haa.
Yaa kuula hadlay inanta aabaheed?
Waxaa ila hadlay adeerkayo xagga baadiye jooga.
Jooga?
Baadiye.
Xaguu ka helay adeerkaa baadiye jooga inanta aabaheed?
Ma inanta aabaheed?
Ka helay.
Inanta aabaheed wuxuu ka helay dee dadkaa la weydiiyey.
Adeerka nooga, adeerkaas hadda lambarkiisa nooga qaad. Lambarka maad soo dirtay, lambarka adeerka?
Haa, waan soo qoray, haa.
Lambarka adeerka inoo wac, Oslo, lambarka adeerka inoo wac. Qasab in la helo weeyaan.
Nambarka adeerka maxaa ugu dambeeya? 87-ka?
Haa.
Ay, 87-ka qalbi saafiya ku dhuf.
Oslo, haddaad dhamayseen maxaa ujeedaa? Anoo kaarkan aan isu dhisno kaxaynaba, maxaa dhibkan oo dhan u marinaysaa?
Sug sug, adiga laftigaaga ma rabtid inaad wax ogaato?
Dee habar, maxaan ogaatay? Tan meesha cadibaad baa ka socotee.
May, adeerkaasaan weydiinayna habareer, waxaan sheegayna xaqiiqtan, dadna waad la degaysaan, waan diraacinayna.
Habar, meesha kalifaad baa ka socota wallahi, balwada waaye.
Waan diraacinayna, sug.
Wallaahi haye.
Asal waa qoloma, qoloma taa adigu?
Waa aniga habareerta, waa habareer baan asal u ahay, marna aynan kale eedda u tahay. Asal waa maxaa kugu dhacay? Asal dhalad maada.
Ma habar awalba?
Dee sidee inanku ma habar awalba?
Meedagalaa?
Horta inankan ma habar awalba?
May, inankan habar awal maaha, habar Yunistey.
Dee waa Saxaaq carraa.
Habareerta, habarta wuxuu ka garan leeyahay.
Marka ma Isxaaq Caarow, naga aamo, naga aamo. Khayr Allah ku siiyo.
Habareerna anaa wahayd ayida asal ida.
Dee Oslo walaali, raac inankoo dhibka ka daa, ilaahay kugu dhaariyey.
Hay, dhegeyso marka, dhegeyso. Haye asalay ina adeer, may waxa aan confirm garana dee adeer, wixii dad waaweyn keliya la hadalna keliya dhimanaya.
Dee walaal, wixiiba kadeed baa ka dhigteen, wixiiba waa cadibaysaan moogta meesha.
Hadal cadiba baga.
War adiga arrintan anaaba kugu wareejinane, si adaaba kugu wareejinane, annaga waxaan rabnaa wixii inaan gabadhan inay mataqaanaayo aabaheed aan helno, uu yidhaahdo war gabadhan aniga meheriyey Osilow, wixii aan saa u fahanno, kadibna aanaan garab galno, inu ku wareejino oo arooskii VIP-ga gabadhan loo dhigo, in ku xukuman yahay idinka weliba Isxaaq caarihiin, weliba gabadheeda inay dumaashiyaasheeda dahab u geeyay mar dhow, mar dhow yaaba waxaa la baxbaxsanaysa, mar dhow anaaba kuusoo jeesanaya asal dhalada Isxaaq caaro dhan oo soo jeesanayaba dahab baynu ku qoraya xataa.
Diyaaranta waa habareerta yahay, inanta yar.
Haye haye, qalbi saafiyey adeerka.
Osil.
87, 87.
87 lambar ma u dambeeya hadee lambar 87 u dambeeyaba soo maysan dirin. Waa furihiisa ah 87 waa kana lambarka ay sheegayso, uma dambeeyo 87, ugu horeeya.
Ka bayda maydan la hadli dee idinku dadka, anagu life baan ku jirnaa. Maxaa la hablihii ma soo wareegaan sheegaya.
Magaciisa dha, magaciisa ma way diideen.
Hadduu qabto.
Magicii adeerkii, magicii walaalkaa gabray.
Walaalkayaa?
Haa.
Sadar baa la yidhaahdaa, Sadar, laakiin lambarkan uu sito inaan waxa leeyahay inaan kala ale lambarka uu sito Maxamuud baa ku qoran, Maxamuud Diiriye, isagaana lambarka wataa. Ya miyii buu joogaa? Ma lama heli karaa? Inanka miyii buu jiraa walaal?
Yeah.
Ku celceli walaal, mise hablahan jaarkan walaal idinku dhiibay abada laba dumaroo jaarkee baa ii soo galay.
Osil, halkay ka dhowday waxa weeye, dhegeysta hal daqiiqo.
Meesha ceebi kama jirtee.
Gabadhani way taqaanaa adeeradeed iyo aabaheed lambarkeeda, seera aabahay lambarkiisa waa aqoon Osil.
Maya. Okay, Xamse hooyada ii garaac ee Qalbi Saafi. Xamse hooyadii maxaa u dambeeya isna?
Waa 91, so waa nine laba One two, waa lambarka nine kuu horeeya, nine kuu lambarka
Nine one. Nine ku numberka ugu horeeya kaasna nooc bal.
Waa Farduusi. Farduuse, hay, ka beydh hooyo, ka beydh. Bismillaahi raxmaan, waa rinto yidhiiba warabkuuba noqday. Warkadaa, warkadaa, xirsiyow, kadaa hooyo, kadaa. Ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha. Na wallahi inaan idinku qaban kamarada sababta naga
Magaceed Xamse hooyadii?
Hanti hooyadiisa.
Haa.
Farxiye Yaasiin, Farxiye Yaasiin baa la dhahay. Farxiye Yaasiin baa la dhahaa in adeer.
Farxiye Yaasiin.
Adeer, caanaha sii hooyo, arag.
Caanaha siiya.
Waxaana loo dooni waayay gabadha caanaha gabadha haboo qabso orod.
Kan waa iskarayaa. Wiilka hooyadii kan lagu sheego waa iskarayaa, ma dhacayo.
Carruurta ka leexi kamarada walaal, carruurta ka ilaali kamarada yaa, please.
Hay hay hay, ka beedha, ka beedha, ka carara hoo, deg deg deg. Maa guriga inooga shaqeeya amiiro. Ciyaalkan maanta leefta u galay Farduusi inta reer 10-ka cisho.
Ilaahay baa caawinaya, Ilaahay baa caawinaya, meel kale ka caawinaya.
Ilaahay meel walba kale, Ilaahay waa run, iyaga wuu ugu soo dhiibi karaa, laakiin wallaahi maanta leeftaan u galo aan ku uri soo caawiya dee ciyaalkan.
Aawa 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 asal, aawa asashi, aawa asal hadda, aawa asal.
Way hoos bay joogtaa sidoo kolley.
Way imanaysaa asadhada, anaad lambarkeeda hay imanaysaa.
Ha soo qabsataba.
Kool baa soo Ma way imanaysaa asal dee, anaa ku imanaysaa.
Aad baan ku salaamay, salaamu calaykum.
Soo dhawaa bareero saamina.
Kabar yar gabadha.
Qalbi Saafi, nambarada kale ma dhacayaan miya? Maamada iyo nine ka bilaabanayo.
Kii adeerka lama qabanayo, maamadana ma dhacayo, kan adeerkana lama qabanayo, maamadana wuu iskarayaa.
Waa hooyadeed ku celiya, gabadha hooyadeed ku celiya.
Gabadha hooyadeed noogu celi mooyahe.
Ka baroore gabadha hooyadeed.
Hooyadeed baa muhiimka ah.
Maxay tahay hal family, hal qof dhan oo nala hal qof oo keliya, maamadiina waa ku leedahay waa cabanaysa, ma la fahmi karaba, waaba diidaa wey xaaladda.
Gabadha adeeradeed iyo ilma adeeradeed iyo ehelkeed.
Anagu waxaan rabnay dee qofna dhahaniyo gabadhan odagana dhaho gabadhan iyo ninka waa kaxaystay, waa laysoo wacay, arrinta keliya noo xaqiijiyay, anaa meheriyey, waan fasaxay. Hadduu marba saana dhaho kiiska halkaas ku xiran yahay, gabadhan iyo hawshooda iyo qaabka laisku aroosi lahaan baa gelin lahayn. Laakiin annagu meesha wax ka qaldan yihiin waa aabihiina mahana nambarkiisii, hooyadiina waxay tiri meel lagu meheriyey ma ogi, meel ma ogi. Hadda marka waxba anagu ma ogin.
Maya, hooyadeed ku celiya Iminka anoo khadka ku jira hooyadeed garaaca
Dadkii meheriyey lama baa loo baahan yahay. Hooyadii noogu celi bal, Qalbi Saafiya, hal mar.
Macadaa la jiidha maamada inaad tiraahdo ma ogi, way ogtahay, ku celiya. Annagu dadaan isku mehersanay social media maxaan kala soo doonaynaa?
Waa run.
Dad islaama baan naho, Ilaahay ka baqayay.
Waa sax.
Maanta
La hadal, la hadal hooyada watana ayaana la hadal hooyadii gabadha.
Halo, asalaamu calaykum. Masahre, masahre. Oo sahre, inantaada la guursaday, lagaa guursaday, waxa weeye inanka yar la soo tegay la meheriye, maxaad u tiri ma ogi meherkeeda? Inanta yare inanka yar la soo tegay, inanka yare bilaa camalkii la soo tegay, inanka yar soo raacday ee laisku meheriyey, mehee hibadii aad guddoomateen, maxaad u tidhahdeen ma ogin meherkeeda? Dee maya, raggii dee raggu hadday guddoonteen soomay dhalin, adigu miyaad inanta dhalin? Horta ma ogid inay rag guddoonteen oo raggiiba loo geynayo oo gabadh lagaala baxay, ma isogtay mise isma ogid? Yaa. Maxaa tiri?
Inanta kula hadlaysa Saaroy, Saaroy, inanta kula hadlaysa waa wiilka eedadii wey, waa wiilka eedadii kula hadlaysa.
Baan hayay. Yaa. Inanka yar eedadii baan ahay, gabadhaadii soo intiina yar la tegay laguma hibadeediina maad maqlin la meheriyey. Hee. Haa, la ii sheegay maxay tahay markaa dadka maxaad ugu leedahay waxba ma ogin? Dee anigu ama ha lagu siiya ama ha la iska daayana yaraan waxba haysan ba inanta yar soo raacda in adeere oo reerkooda guriga beriiska ka cunee oo aan aabbana daba anagu dee iminkana ummadda islaamkaanu iminkana u sheegaynaa iyada waa ummadda islaamka.
Waa inanka eedadii, inanka eedadii wey Saaroy, waxa kula hadlaya waa inanka eedadii wey.
Kuma maqasho, ayadaa daldalaysa, suganaa la hadlay.
Ku dhe Saaroy, waa inanka eedadii oo kula hadlaysa.
Islaantan way xanaaqsan tahay, dee way xanaaqsan tahay, waa gartay.
Waa inanka eedadii gabadha kula hadlaysa, waa inanka eedadii. Hadalka kala suga gabadhu iyo wiilka islaanta hayso noo keentay weeye. Marka waxaan rabnaa oon u baahannahay inaan ka xaqiijino inay sheekadu run tahay. Haa, qol baan joognaa. Haa, inakay nala joogtaa, TikTok baa noogu yimideen. May, anagu ma nihin, anagu dad waxaan ahay social mediaha jooga. Gabadhu way noo timid, waa inanka eedadii, ma fahante? Waxay tiraahday wiilkan baa gabadhan soo haystay, waxba ma haysto, waxaan rabnaa in
Waxba uma hayo, dulsaar bay leeyihiin, qolkaa berindaayar baan ku jira anaa afar carruur ku haysta.
Marka Gabadha lambarka hooyadaa nasiibaa nidhi, lambarkay noo soo qortay, sidaasaan kugu soo wacnay. Aabihii baan rabnaa lambarkiisa. Isdeji hooyo.
Sababta waa iska islaam muraara dilaac walaale, naga daaya warkeeda, naga xidha.
Waxaad samaysaa aabihii lambarkiisa maxay?
Islaanta.
Maxaa ka cadibaysaa nimanka?
Naga daaya in adeer, naga daaya wixii kale aad reerkaa u qaban karaysaan, ilaahay walaale, wixii kale aad ku tari karaysaan ku tara.
Waa ku taraa
Labadii qof waad aragteen oo annagii waadna aragteen oo islaantii waad la hadasheen oo
Nayaa naagtan dhibane meesha soo fadhiday, adigu maxaad ina keeneedada watay aad ugu dawaaraysaad meel u geysan weyday? Baalee dhibane doqontii.
Ma haysada inaadan maxageba geysa iyadoo shan carruur dhashay.
Oo halkay Soo isma qabaan qolkaa, maxaad u seexin weyday? Kaa banaan qolka ugu bixi weyday naayahay.
Oo qolku waa kee walaala? Ma qolkaa
Halka ay halka aad hurdo maxaad u seexin weyday?
Naa waan seexiyay ayada anigu dabadaas aanu ka jiibsadaa.
Yaa kuli baa laga dawarsadaa naayahay, reer arasan dawaraya maxay tahay?
Naa dabadaas aanu ka jiibsadaa.
Kida asal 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 asal, no, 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 asal asal isdeji, asal isdeji dee, caayda kada, luqadda caayda kada.
Marka luuqa la tagtaan.
Caayda kada dee, kada dee, public, public, public kada dee, ceeb.
Aan weligaba Social media maan imane, hadeerna carruurta baa igu soo kaliftay, ceebna maahay adigu haddaad soo
Public kada.
Afka noqodaa ka wasa meesha maxaa ku keenay?
No, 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 asal asal isdeji, asal isdeji dee, maxaa khaldan? WhatsAppka kala hadalo dadka ilmaha iyo reerkooda ila hadalo, abood iyo dadkooda la hadalo.
Anigu weli dadka miidiyaa ka caytama, miidiyan anu kama caytame, ummadda islaamkaan usoo bandhigay sheekadee daadaad waxba ku tari kareen iiga bax khadka.
Ya.
Naga social media kama
Maya. Maaha, maaha, iyadu wax ku taraysaa maya, iyadu waa wiilka eedadii wey, waa wiilka eedadii wey kala iska daa.
Waa wiilka Eedadii weeyaan gabadhana waa
Ah. Asal isdeji adigu, teeda kale adiguna isdeji dee, luqadaas maa luqada lagu hadlaya.
Adigu dad
Ma anigu?
Maya, asal ban leeyahay, asal deji oo WhatsApp baa jiro, Snapchat baa jiro, waa la hadli doontaa reerko, waxyaabo badan baa kala shaqeyn doontaa, isdeji.
Hadda maaha markaa garab siisidee.
Anigu horta seexiyeyba Laakiin iyagii baan ku qanacsanaynba, iyagaan kuba qanacsanayn. Anigu seexiyeyba waan usoo baneeyey dabada.
Na aamus, aamus, aamu, aamu, afka ku gooya bahal dhimataa tee, aamus.
Eede asale dee caadi iska dhigdee asale.
Haddaba idinkaan idinla hadlaya, idinkaan idinla hadlaya makaanugu de idinkaan idinla hadlaya. Naagtan murka iga saara xayaanadan indhaa adag leh.
Mayda dee kala hadda ka fogowda iska daa.
Maxaa tahaa?
Idinkaan idinla hadlaya.
Telefoonadii ma dhamaystay, Oslo?
Ka dhamaatay.
Ha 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 ha.
Haye, bas haddaba raaci asalo, lacagta bixidhe asale hore bixiya.
Sii daa lambarka lacagta ku dirayna, sii daa bal.
Ii sheeg ayaa Cabdullaahi muud ka soo bax.
Wallaahi bilayta ku dhacda way ka sheekeyn doontaa.
Ii sheeg ayaana nambarkaaga ii sheeg.
Maa imika ii kaala ku tilmaamayaa.
Xidhxidha weliba haddaad rabtaan.
Waan garanaya.
Hay, deg deg iigu kaal.
Tani waa mid bilaa damiir, damiirka ka dhintay.
Namaada damiiriyi.
Dhegeyso, maya, maya, hadda kale hadda daadadii hadda daadi, no, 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 asal adigu muud galde, muud gal.
Haye, haye. Habar lacagta
Hadda aniga ha ii tirin, anigu tiris meesha uma soo
Maya, sheeg, sheeg horta, fiiri, dhegeyso horta, meesha shuruuc baa ka jirta.
Waa lambarka
Shuruucda ka jirta adeer, $300 ma dhegeyso, ma maqlaysaa ayaane?
Hee.
Aniga isla ila hadal.
Hee walaalo.
Nambarkaaga sheegaysaa, 300 baa lagu soo dirayaa. Markaa 300 ee kuu soo dhacda waxaa tiraa, "Oslo, 300 waa ii soo dhacday." Markaasa qolka ka degi kartaa.
Haye walaalo.
Iyadoon kuu soo dhicin kama degi kartid.
Haye.
Oslo la weeyo.
Okay, deal waa deal.
Oslo,
Number ii sheeg, nambarkaaga ii sheeg, ii sheeg number.
Nambarkayga.
Ii sheeg, ii sheeg adeer.
Waa 7824.
78 Asala naga dade baya keeda keenaysaa wiilkeeda
Keenta dee, keedu muxuu yahay?
Lambarkee.
Asala naga dade, caadi iska dhig.
Habar lambarka qaadatee, naga daa ciyaarta asale.
78 78, haye.
24.
24, haye.
907.
907, 78 24, haye.
907 ayaan Cabdilaahi baa kuu soo baxay.
78, haye.
24.
24, haye.
907.
907. Xamse, Xamse igu yar marka, Xamse igu yar. Igu yar Xamse. U yar Xamse, kaala dhe, kaala dhe Xamse.
U yeedh ka yar bal. Horkaala halkana lagaa rabaa eedee kaala. Inankii baa ku doonaya, osil baa ku doonaya laha. Magaciisa waa kale.
Waa Uslow.
Xamso, eedada nambarkeeda lacag kugu soo diri karnaa, soo maaha?
Haa.
Waa ku qanacsanta, soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Waa saaxiibtaa, soo maaha? The one and only one, soo maaha?
Haa.
Waa qoftaa sirta ku qarsatay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haa, iyadoo 300-ka ugu daraya marka. Anuguna siyaasi ahayn ogeyn.
Naba caadi maaha, ilaa waa ku dhaaf.
Eedada asal lala hadal, eedada asal lala hadal.
Asal waayo.
Ay, aad iyo aad asal.
La hadal adigu.
Lambarka waxba idinla hadli maayo, lambarkooduna soo dayaan dadkani, lambarkuna
Hadda isdaji wiilka eedaa u tahay, weligeed wiil waxa ka dhici jireen, bal waxaa feere.
Asalay, maxaa kugu dhacay eedo, maxaa kugu dhacay?
Waxay ka xun tahay arrintay, ka xun tahay arrintay, ka xun tahay.
Eedda isqari, nin Isxaaq carrada warsay nolosheena maanaan raga isqari, eedda isqari, kamarada iska qari, ummadda iyo kula yaabina, isqari.
Maanta dhan hor fadhiya.
Isqari baa
Eedda waqtigii, eedda waqtigii waa yaa helay, eedda waqtigii waa yaa helay buu ku leeyahay.
Haye, lambarka oo slow deegada tiqtiqsi oo lambarka soo daa.
Nambarka sheega, nambarka soo qora, nambarka soo qora, nambarka soo qora.
Slow igada.
Waxaan ku
Dhiigaa ku karsan asale, lambarka see.
Nambarka wakaasaa asale, 7844907 wey.
7824 24.
78 24 wakaa halkaa lagu soo qoray, 063 78 24 907, $300.
Ma arkeen eede?
Yah.
Ma arka anugu. Okay, waxa weeyaan soo maaha 7844907, soo maaha? Soo sidaa maaha? Ayaan baa soo
Xamsow, Xamsow sheeg, Xamsow sheeg nambarka.
Lambarka.
Ah, nambarka eedo.
7824.
Haye.
7824 ma qortay?
Haa.
907.
907.
Haa.
Afka dariskaagir haddaad u sheegto anigana hayga gala.
Isxaaq Caare asaldhalad baa usoo tahriy, asaldhalad baa qurbo u joogta, tahriibta ka daaya, asaldhalad baa qurbo u joogta. Hadda kadib qofkii Isxaaq Caare asaldhalad igu sheergareeye.
Wada fadhiyaan reerka hoosta.
Isxaaq Caare ma hogaamiye u noqotay reerka ka qaaday boqol boqolka, aduu maxaa ugu balkinsa?
Maxaa kaa qaldan?
Ma Garxajis oo dhan?
Haa, aduu waxaad sheekanaysaa.
Hay jifida marka, jifida la wadaa marka.
Anuu Garxajis oo dhan ka masuulay, iga daa ugu soo kor.
Ama bal asra ama bal. Bisink. Dhegweynyaal baa tihiin. Arist.
La isugo.
Waay.